Golihii wasiirada Israa'iil saakay oo Isniin ahayd waa fadhiisteen, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi dib u eegisaa lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay. Haddii wax la baaray, waxaa la soo helay in nidaamkan gumaysiga ee Britishka dhulkii uu gumaystay oo Somaliland ay kula heshiisay Israa'iil uu ka dhex jiro waxa loo yaqaano SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxay gacanta saarteen. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa laga dhex helay qariiradii ay Israa'iil aqoonsatay, waana maamul gooniya oo daacad u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul gooni ugoosad iyo gooni ugo'id iyo Israa'iil midna aan la tusin. Golihii wasiirada madaxa gacanta la saartay. Wargeyska Jerusalem Post waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo heshiiskii Netanyahu, waxa uu ahaa mid deg dega, maxaa yeelay kama fiirsan qariiradda ra'iisul wasaaraha loo soo saaray miiska. Qariiraddu waa qaldanay totally, ma arkaysaa? Sidaas daraaddeed.
Koox kasta oo diineedna waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, koox kasta oo diineed oo ku kacda wax qarannimada ka hor imanaya in lagala wareego masaajidadooda, madaaristooda, dhulkay gacanta ku hayaan, shacabkuna uu gacanta la saaro dowladda oo gacan bira lagaga hortago.
Haddaynu dabaaldegayno waa inaynagu dabaaldegnaa. Haddaynu dabaaldegayno waa inaynu calankeenna ay ku xardhan tahay kelimad Qur'aanka iyo sunnada kelmaddii ugu qaalisanayd ay ku jirto. Waa kelimadda ugu qaalisan Qur'aanka iyo sunnada, waa kelimatu tawxiid, waa kelimada uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu dikr laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah." Waa kelmadda ugu qaalisan taa weeye. Waa inaan dhulka la dhigin, waa inaan lagu dul seexan, waa inaan lagu dul jiifsanin, waa inaan lagu raqsinin, waa inaan wax kale laga sarraysiinin. Waa inaynu macnaheeda iyo shuruudaheeda iyo muqtadaheedana aynu fahamnaa. Ceeb bay nagu tahay arrin diinteenna meelka dhaca bay inagu tahay gashaantimaheennu intay markaa indhaha xidhaan inay haddana markaa waxa weeyaan shicaarka markaa gaalada ay kor u qaadaan. Ceeb bay inagu tahay, arrin naanays iyo foolxumay inagu tahay.
Oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mitaal baan nii sheegaya. Aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa yeele ma haystaan baa la e-visa ma wadatiin. Halkaasay ka yimaadeen, way fahmi waayeen waxa lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan baan kala hadlo gabadh Imaaraatiya, aan baryo oon ku idhahdo intaasoo sano carruurta sima anaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso, tiraahdo moogtahay warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiye, khayr Allaha siiyo, travel agency warqada ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa mayidkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaaya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad aragtid, halkan baad ka boodi, soo maaha? Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. Mar dadkii la caburiyey meeshaasaa laga baxay, soo arki maysid? Marka runtii waa mushkilo aan dareemayno runtii maanta jirta. Marka waxaan rabnaa noo ictiraaf ma diidanin, in ictiraaf la helo, dalkana uu furfurmo, naqaskaa dadka ku wada dhegan, dadkii meelay u baxaan bay leeyihiin, waa laga maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa inaanan akhlaaqda Islaamka aan laga tegin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma wafiqnaa bima tuxib wa tardaa. Maxaad dhegaysanayseen? Waxaan rabnaa inaan ka hadlo shacabka reer Somaliland sida ay ola falgaleen iyo sida ay uga falceliyeen aqoonsigii dhalanteedka ahaa, sida ay uga falceliyeen iyo qaarkood siday ugu faraxsan yihiin, ay ku sigteen ama ay dhex galeen kasiibashada diinta Ilaahay ayaan doonayna inaan ka hadlo. Markii la aqoonsaday barnaamijka prime ministerka, ra-isul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, markuu ictiraafay Somaliland, waxaa fadhiistay baarlamaanka ayaa fadhiistay, khariidada ayay sidaa u eegeen. Waad arkayseen, markay sidaa u eegeen saa waxay ka dhexleenba waqooyi bari Soomaaliya ayay ka dhexleen oo hoos tagta Soomaaliya.
Buuq iyo qalalaaso iyo warqad jeexjeex oo ad arkayseen bay galeen, ayagoon raalli ka ahayn waxa uu ku kacay ra-iisul wasaaraha dalka. Taasaa markaa buuq dhalisay ilaa laga soo diray wariyaal magaca wariyaal wata oo CIA ama sirdoon ama nabad sugid ah oo soo eegayay qaabka uu dalka iyo deegaankaasi la ictiraafay ee la doonayo in laga samaysto saldhigyo ay u egyahay. Taladii way shaqayn laadahay, waxay shaqaysaba waa laga warsugayaa. Okay, waxaa kaloo arkayseen nin dhalinyaro ah oo muuqaal wadaadnimo leh laakiin fal gaalnimo leh ku kacay. Wuxuu yidhi cid kasta oo taageerta ku wadaadada axsaabta wadaadada ah, ama ha ahaada ictisaamka ama culamaa u suufiya ahlu jamaaca ha noqoto ama salfi jadiidiya ha noqoto ama kuwa kale takfiirka ha noqoto, anyway culammada kale faraha badan ee kala duwan, cid kasta oo ka soo horjeedsataa ictiraafka ra-iisul wasaaraha uu sameeyey waa in dugsiyadooda, masaajidadooda laga xidho oo la qufulo oo ayakana jeelka lasoo dhigo. Waa falkii Cabdi Cumar iyo falkii Siyaad Barre. Atawaasow bihim bal hum qowmun daalluun, sile ma dhihin gaalnimadka waa la isku dardaarmaya sooma? Atawaasow bihim wey, waa ujeedaa waddooyin kuwii hore ay mareen ayay ku socdaan. Waxaa kaloo arkayseen culammada reer Somaliland oo ka hadlaya ictiraafka in nala jiidho waddo khaldan ma aha. Dalka in la ictiraafo waa wanaag, laakiin in wax shareecadeena innaka qofka muxuu ku nool yahay muslimka shareecada islaamka ku nool yahay, shareecadeena islaamka aha wax alla wixii dhaawacaya dhan baanu ka nahay, beri baanu ka nahay, yeeli mayno bay leeyihiin culammadii. Cid kastoo sidaa dhahdana liintu yuu xabsi ku cabbayaa. Waxaa kaloo arkaysa nin leh dalka fuustaa lagu xidhay, waxaa ku xidha Soomaaliya, annaguna xabsi baan ku jiraa, ilmahay baan muddo aana is arag baa Dubay la keenay buu yidhi. Dubay ha la keenee, waxaa dhacday buu yidhi in la yidhi EVC waa in la raadiyaa oo lasoo samaystaa. Waa kii baasboortka howlihii dowladda Somaliya ay samaysay. Waa tilaabo wax ka ole inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkuu sameeyey ee in lasoo maro EVC, micnaha bahalkan baasaboortka iyo howlihiisa fiisaha iyo waxaas lagu soo dowladdiina hal meel ay qaado, waa goolal muhiima uu sameeyey madaxweynuhu. Waxaa kaloo arkaysa marka ninkaasi wuxuu yidhi ilmahayga oon muddo aana is arkin oon u hilowsanaa ayaan waxaa igala shaqeeyey arrintaasi, niman baa igala shaqeeyey, markaasaa sidaa ku helay buy anoo London joogo. Kuwaana maxay ahaa? Khawaano ayay hayeen, wataniin bay hayeen oo rulekii aan regulation dowladda ay lahayd ay samaysay baal marahayey. Kuwaana waxay ficnaan lahay in maarata iyakan lasoo qabta bay ficnaan lahayd, sababto dowladda rulkeeda jibinahayeen. Waxaa kaloo arkaysay nin dhalinyaroo leh horraan baan xabsi ugu jiray, si kastaba ha la yeele haddana way doona xabsi ka sii weyna sii geliyaan. Yeeli mayno, waxaanu yeelaynaa maaha, marna ma yeelayno, caawa iyo maanta iyo birrimad ma yeelayno, ayaka ka tirsana buu yidhi. Sababto 30 iyo dhowr sano, wax sana waxaan ka yarahay ka weyna wax yar, 30 iyo dhowr sano ayaa lagu hayaa ictiraafu. Waa kanaa geedahan buu soo marayaa, farqan buu soo gooyey, dalcaddan buu ka soo daadegay, diyaaraddan baa wadda, baabuurkaasaa wada yay ku hayeen. Waa la waayey. What we do? Maxaan samayn markaasi? Waa inaan iska maktuufiin aan ahana sooma? Laabudda an nakuuna maktuufiin biaydihim, waa inaan saa iska ictiraafku markaa ma aha dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeed. Waxaan kaloo hilmaameen ku darayaa culammadii intay la fadhiisteen madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ay la fadhiisteen, waxay ku yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, ininku dad muslimiin baanu, waxaanu u baahannahay maadaama ictiraaf aan rabno, waxaanu doonaynaa waddo sax inaan qaadno, kitaabka Ilaahay marna inaan ka baydhna ma doonayno, maadaama dad muslimiin aan nahay. Kow, waxaa noqon doona target yaa u noqon doona dhammaan dowladaha nimanka ku xasoo dhanba. Maalin dhow waxaan ku siganaynaa Inaan cardadaqahna laga dhigo yaan ku siganaynaa oo baddana laga xidho oo wax. Markaasuu madax intuu raxay oo la ooyey oo wax ooy iska dhigay oo bini aadan wax fahmay iska dhigay ayuu marka dambana halkiis kasii watay, halkiisi yuu kasii watay. Wuxuu qaatay warkii ninkii la jiray Abu Taalib. Abu Taalib baa intii nebigu la hadlay oo si fiican oola hadlay, markuu soo jilcay iyo odayaashii waaweyne Quraysh intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, "War ma diintii reerihiinaad ka laaban?" bay yidhahdeen. Markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi, "Aabo Nebi Maxamedow, waan diintaada inay xaq tahay waan ogahay, laakiin ma doonayo gabdhaha reer Qureysheed inay igu qosqoslaan." Oo dhahe Abu Taalib markuu cibri joogo ayuu diinta ka baxay. Marka nimankan hor bayba howl usi galeen, sooma faraal ka yaala, sooma yaa suuragal ah. Waxaa kugu darayaa, waxaa la yidhi oo hadda qodob muhiim ah, dalalka muslimiinta intooda badan sidan ay nimanka u yimaadeen abugambooleyda ay u imaadeen oo kale, intay u imaadeen ayaa gabdho dhiig ka soo qabaystay iyay waxaa soo qabtaa la yidhi, waa la keenay. Gabdhihii bay u galmoodeen, gabdhihii u galmoodeen. Wax alla wixii wiil dhalay, wixii wax wiil uur qaaday, way la socdeen, way la socdeen, wiilkii bay ka dhaliyeen, isbitaal fiican bay geeyeen, way kaga dhaliyeen, aqoonsi magacaasi u sameeyeen. Markay u sameeyeen way kasii wadeen, iskuul bay geeyeen, jaamacad bay geeyeen, aqoonsi. Marka mar kastaba, maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta waxaa loo sheegaya inuu reerka uu ka dhashay, reerkan uusan ka dhalanin. Sidaa oo la soco. Aakhir si u socdo, u socdo, u socdo, dowladdii markaa ama xagga ciidanka ha noqdo ama xagga madaxda ha noqdo ama wasiir ha noqdo, halkaasuu kasoo gelaya asagoo is og inuu xaggayo uusan xaggan ahayn, laakiin luqadda dalka iyo deegaanka bartay. Suu u socdo markaasi halkaasuu madaxnimo kaga soo madaxweyne noqon ama boqor buu noqonaya. Markaasuu boqorkaasi hadda boqor xagga u dhashay weeyaan, laakiin maaha boqor xagga u dhashay. Marka kuwa qaarkoodna waxaa la siiya, waxaa lagu sameeyaa intii lasoo qaado oo markii madaxda ay yihiin intii lasoo qaado oo dalalka reerka reer galbeedka iyo nimanka intii loo geeyo yaa loo galmoonaya, dhacdaa laga saaraya, waana laga duubaya. Markii laga duubayo hadhow markuu calshaa wuu miyirsan, irbad baa, micnaha irbadii waxbaa lagu dhufanaya oo naasa kaga soo baxaan oo dhaqso emergency. Markuu kaga hawshii laga dhammaysto oo laga duubay yaa haddana dib loo soo celinaya, irbad naasi tirta lagu dhufanaya, dib baa loo soo celinaya. Markaasaa la tusaya muuqaalkiisi. Waxaa la dhahay markaasi, "Haddii aadan noo hoggaansamin, haddii aadan noo hoggaansamin, yaa waylak, meel baanu ku saaraynaa." Dadka markaa wuxuu ku khasbaysaa inuu marna